Madaxweynaha Maraykanka waa Donald J Trump ayaa sheegay dhowaan inuu si deg deg ah u joojinayo barnaamijka difaaca siinaya Soomaalida Maraykanka ee TPS-ka, Temporary Protected Status, isagoona ku andacoonaya in koox Soomaali ah ay argagax gelinayaan dadka ku nool magaalada Minnesota. Barnaamijkan oo soo bilowday 1991-dii, xilligaas oo uu talada hayay George W. Bush Junior ee xisbiga Jamhuuriga. Tan ayaana ka dambaysay markii uu dhowaan madaxweynaha Maraykanka waa Donald J Trump uu qoraal soo dhigay bartiisa Truth Social Media, taasoo uu ku sheegay in koox isbahaysatay oo Soomaali ah ay argagax iyo qas maaliyadeed ka wadaan magaalada Minnesota, sababna u noqotay in la dhunsado malaayiin dollar oo ay dowladda Maraykanku ugu tala gashay inay ku caawiso dadka taagta daran ee aan isku fillayn caqli ahaan iyo jir ahaanba. Isagoona hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan joojiyay gabi ahaanba barnaamijkaas TPS-ka, loona baahan yahay in dadkan boobka ka wada Minnesota ee caadaystay dhaca hantida dadka taagta daran ay tahay in wax laga qabto amaba lagu celiyo meesha ay ka yimaadeen." Isagoona ku tilmaamay magaalada Minnesota inay xudun u noqotay dhaqaalo sharci darro ah iyo wax isdabamarin ay ka wadaan Soomaalidu, taas oo nasiib darro hoos imaanaysa barasaabka dimuqraadiga ah ee Tim Walz, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee Minnesota, ayna ahayd inuu wax ka qabto maafiyadan Soomaalida ah ee sharciga baalmartay. Galkeenna maanta waxaan ku eegaynaa saamaynta uu go'aankani ku yeelan karo Soomaalida ku nool magaalada Minnesota iyo inay leeyihiin midnimo iyo iskutashi ay isaga difaaci karaan weerarkan qaawan ee Donald J Trump uu ku doonayo inuu Soomaalida uga masaafuriyo dalka Maraykanka. Barnaamijka TPS-ka oo ah mid u oggolaanaya difaac dowladeed qofku inuu waddanka Maraykanka si ku meel gaar ah u joogi karo, maadaama uusan waddankiisa ku noqon karin xasilooni darteed ama musiibooyin dabiici ah oo dalkaas ku habsaday, ayaa ahaa mid markiisii ugu horreysa la bilaabay xilligii George W. Bush bishii Sebtembar 1991-dii. Sida la og yahayna waxaa ka faa'iidaysan jiray dalal dhowr ah, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo 17 dal, waxaana ka mid ahaa dalalka Venezuela iyo Nicaragua. Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd, iyadoona maamulkii madaxweynihii dimuquraadiga ahaa ee ka horreeyay Donald Trump, waa Joe Biden, uu kordhiyey uqalmidda Soomaalida ee barnaamijkan, gaarsiiyeyna ilaa bisha Maarso 17-keeda 2026-da. Isku soo duuboo, Soomaalida ku nool magaalada Minnesota ayaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 79,000, waxayna inta badan degan yihiin St Paul metropolitan area. Soomaalida oo timi magaalada Minnesota markii ugu horreysay bilowgii 90-aadkii, markaasoo dagaal sokeeya ka qarxay dalkoodii. Soomaalida oo dadaal badan u galay sidii ay ula qabsan lahaayeen cimilada aadka u qabow oo ay caanka ku tahay magaalada Minnesota ayaa lagu xasuustaa inay ka soo baxeen dad karti iyo aqoon leh, taasoo sababtay in Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda dalka Soomaaliya, taasoo dhalashada Maraykanka qaadatay 2000 iyadoo markaas da'deedu ahayd 17 sano, ay suurto gashay inay noqoto qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo baarlamaanka Maraykanka ka soo gala xaafadda shanaad ee magaalada Minnesota bishii Janawari 3-deedii 2019-kii, taasoo caddayn u noqotay halganka iyo hiigsiga aan la inkiri karin oo ay Soomaalidu ugu jiraan inay dalka Maraykanka mar uun hogaamiyaan, taasoo ka caraysiisay dad badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda kursiga Aqalka Cad ku fadhiya, isagoona weerar joogto ah ku qaaday xildhibaanada iyo iftiinka u soo baxay Soomaalida ku nool geyiga Amerika, waa Ilhaan Nuur Cumare, sababtana inuu hadda bilaabo ololo lagu niyad jabinayo bulshadaas aaminsan in uun laga soo horreeyey laakiin aan Maraykanka laga xigin. Halkaan aad nagala socotaan waa CSO Media.
Oo aan mar walba idiinku soo gudbinno xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.